بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2014-ka miilaadiga inaanu iskugu imaano Masjidu Iqra oo aan ka bilaabayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, aada u qiimo badan, aada u sarreeya. Waa siiratu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa siirada Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Allahu caza wajalla waxaan weydiisanayaa inuu jacaylkiisa uu nagu arsuqo, xubbiga nabiga inuu nagu arsuqo sala allahu calayhi wasalam, kuwa difaaca diintiisa iyo siiradiisa Ilaahay inuu naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan aan wada haysanno ee rag iyo dumarba ee aanu doonayno inaan isdul taagno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiirati annabawiya. Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiirati annabawiya. Kitaabkani magaca ayaa la yidhaahdaa. Magaca khulaaso waxaa laga wadaa shayga markii lasoo koobo, shayga marka lasoo aruuriyo, shayga intiisa nuxur kale marka lasoo sooco ayaa waxaa la yidhaahdaa khulaaso ayaa la yidhaahdaa. Haddaba waa siiradii oo intii la dhex galay, lasoo aruuriyey, lasoo koobay, lagugu soo koobay intii ugu nuxurka fiicnayd ama ugu wanaagsanayd lagugu soo koobay. Albahiya waa jamcu lbahaa, albahaana waa aljamaal. Shaygu markuu aadka u quruxsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa shaygan waxaa weeyaan waa shay qurux badan. Marka sheekh wuxuu u bixiyey Alkhulaasatu Albahiya. Haddaba khulaasadii wanaagsanayd, fiicnayd ee quruxda badnayd, kuna saabsanayd fii tartiibi axdaathi siirati annabawiya. Tartiib waa taqaanaan, waa sida uu shaygu u kala horeeyaan ayaa la yidhahdaa. Maxay tartiib baa la yidhahdaa? Jaranjartu say u kala korayso, sida loo kala horeeyo, safka sida lagu kala jiro, ilmuhu say u kala wen yihiin, u kala tartiibsan yihiin ayaa tartiib la yidhahdaa. Shayga si u kala horreeya baa tartiib la yidhahdaa. Waxaa kala horeynta lagu tilmaamaya waa maxay? Waa axdaath asiira nabawiya. Axdaadku waa jamcu xadath, waa dhacdada. Wuxuu markuu dhaco ayaa la yidhahdaa xadath. Haddii la jamciyana axdaath baa lagu jamciyaa. Marka wax alla wixii dhacda ah oo dhacay, oo dagaal ah, oo dhalasho ah, oo nabiga meeshuu istaagay, wuxuu guursaday, wuxuu dhalay, waqtigii rasuulka sal ly slam waxyiga lagu soo dejiyey, ilaa aakhirihi ayaa la yidhahdaa axdaath asiira nabawiya, siiradii nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa waa kitaabka magiciisa. Kitaabka waxaa qoray ama soo aruuriyey oo waa jamaca soo aruuriyey oo soo tartiibiyey sheekha loo yaqaano Waxiid Ibnu Bali ama Waxiid Cabdisalaam Bali, oo sheekh Masri ah oo nool oo kamida culummada muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Masar. Kutub aad u badan buu leeyahay. Waa sheekha inta badan jinka iyo isha iyo caynta iyo sixirka iyo aad iyo aad u qoro weeye. Kutub aad u fara badanna waa leeyahay, xafidahu llah wa tacaala. Meel wuxuu leeyahay ardada ku xarooto Oo sunanka lagu xifdiyo, Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa'iga, Ibnu Maajiha, sunanka iyo saxiixeynka lagu xifdiyo ayuu leeyahay. Marka waa nin juhdi badan bixiya, qof walbana akhtaa waa leeyahay dabcan, laakiin waa qof aan u rajaynayno khayr biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad timaadaan muqadimada kitaabkan, dhowr jeer baa la taabacay. Hadda muqadimadan waa altabca athaaniya ayuu muqadime ay u tahay. Maanta darsigeennuna waxaan ku soo aruurin doonaa muqadimada. Muqadimaduna saddex bay ka kooban tahay ama afar qaybood. Qeybta koowaad oo ah intan yaray hadda muqadimada uu iftitaaxa ah, iyo qeybta labaad oo maraaxilu diraasati siira, siirada marka la baranayo qaybaha ay soo marto, iyo fadlu niyati alsaalixa inaan ka gaarina waan rajaynaya insha Allah. Waxaa xusid mudan, kitaabkani waa matni hadda horteena yaalla. Wuxuu leeyahay sharax aada u fiican oo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Alaqsaan Annadiya Sharxu Alkhulaasati Albahiya Bitartiibi Axdaathi Asiira Annabawiya ayaa la yidhaahdaa. Waxaan isku dayaa inaan si kooban u aqrino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan u tala saaranaynaa, Ilaahay baan ikhlaas weydiisanaynaa, waxaan asiibnana Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa, wixii aan ka gaabinnana cilmi yaraantayada iyo shaytaan ayaanu u tiirinaynaa. Sheekhu wuxuu ku bilaabay: Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, wa bacd. Fahada, isku daya inaad qofka ardayga waa inuu qalin wato si uu fawaa'idda uu u qoro, siduu fawaa'idda markaa uu u qorto, kelimada adag ee luqada uu u qorto, faa'iidada meeshan aan ku olin markaa uu u qorto. Marka insha Allah maanta waa bilow, laakiin maalinta soo socota waxaan rajeynaya qof walba inuu buuggiisa iyo qalinkiisa oo ziyaado ka ah kitaabka inuu wato biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabka, soo dhawaada dhalinyar insha Allah. Sheekh kitaabka wuxuu ku bilaabay: Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, wa bacd. Fahada mukhtasarun fi siirati yuratibu axdaahaha wayajmacu atraafaha wayurajixu fi lmukhtalafi fiihi minha, waasmaytuhu Alkhulaasatu Albahiyata fi tartiibi axdaathi asiirati annabawiya, waas'aluhu subxaanahu an yuxyiina cala sunati nabiyi sal ly slam, wa an yumiitana cala millatihi, wa an yaxshurana taxta liwaa'ihi, wa an yasqina min xawdihi, ina Allaha huwa akramu mas'uulin wa acdamu marjuwin. Alfaqiiru ila Allah, Waxiid ibn Cabdisalaam Bali, 10 min Ramadaan sana 1428 hijriya. Sida caadada culimmadu markay kutubta alifayaan, bismi illaahi bay ku bilaabaan, qaar baa alxamdulilah ku bilaaba. Waxa weeya way bannaan tahay, laakiin wax lagu bilaabo xamdiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo bisinka Ilaahay baa ugu fiican. Sheekhu wuxuu yidhi: Alxamdu lilah, alla ayaan ku xamdinayaa, alla keligii ayaa iskale mahad iyo xamdi, waxdahu keligii Allah tabaaraka wa tacaala waxaa mahad iskale oon ku mahadinayaa, waxdahu keligii, asagana mahad iskale tabaaraka wa tacaala, ay akhusu bilxamdi, xamdiga asaga ayaan ku khaas yeelayaa. Maxaa yeele qofka muslimka ah mar walbo in Ilaahay ku shukriyo, waana inuu Ilaahay ku xamdiyo tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ku abuuray, insaan kaa dhigay, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslim kaa dhigay, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, inuu kuu fududeeyey inaad cilmiga ka soo qayb gasho, waa wax Ilaahay loogu shukriyo tabaaraka wa tacaala. Wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Wsalaatu nabadgeliyo, wsalaatu duco, wasalaamu nabadgeliyo, calaa man dushii Allaha yeelo, mankaasoo laa nabiya bacdahu, nabi ka dambeeya uusan jirin. Waa nabiga sal ly slam. Nabi Maxamed nabi kama dambeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa ambiyada Ilaahay abuuray nabiga ugu dambeeya wey. Dee nabi kamaba dambayn karaba, nabi kama dambayn karo. Ana nabi sal ly slam ambiyada midka ugu dambeeya ayaan ahay. Qur-aankuna saasuu Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilahi waxda Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wa bacdu. Intaa kadib sheekhu wuxuu yidhi: fahaada kan, fahaadaadan ismu ishaarahani, fahaada ismu ishaarahani culummadu laba qayb bay u isticmaalaan. Kitaabka markii la qoray oo la dhameeyey kadib ayuu intan qoray. Marka fahaada uu farta ku fiiqayo kitaabkan oo dhan weeye, wuuna u qoran yahay. Fahaadaa kan waaba u qoran yahayba. Taa waa sax, waana arrin ay culummadu sameeyaan. Waxaa kale oo suurtagala qofka waxa niyadiisa ku jira ee qalbigiisa ku jira ee uu doonayo inuu qoro inuu yidhaahdo fahaadaa kan niyadayda ku jira ee aan doonayo inaan qoro. Labaduba marka waa sax. Marka ma fahanteen labadaa mise waan ku celiyaa mar labaa? Culammadu markay leeyihin fahaadaa kan, laba macno wey. Imaa kitaabku marka hore qoraya, markuu u dhammaado yuu muqadimada samaynayaa. Fahaadaa marka waa kitaab uu qoray uu arkayo. Waxaa kaloo suurtagala inuu qalbiga ku haysto oo wuxuu qori doono wuu og yahay, uu leeyahay kan qalbigayga ku jira ee aan qori doono. Mid kastaba ha noqotee, sheekh wuxuu yidhi: fahaadaa kani mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey. Mukhtasar waa kitaab la soo aruuriyey oo lasoo koobay oo la soo aruuriyey, kuna saabsan fi siirati, siiradii nabiga, noloshii nabiga sala allahu alay wasalam, xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga mawaaqiftiisii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay shaykhu kaasoo kitaabkaas siirada aho yuratibu, tartiibinaya oo kala hormarinaya, axdaathahaa, dhacdooyinkii nabiga sala alla alay slam soo maray kala hormarinaya. Yani yuratibu axdaathaha, yacni kitaabkaas mukhtasarka ahoo siirada ku saabsanoo yuratibu, kala hormarinaya, axdaathahaa, noloshii nabiga say u kala horreysay, noloshii nabiga sal ly slam siday u kala horreysay ayuu u kala hormarinaya. Intaa keliya ma aha, wayajmacu atraafaha, si wuxuu kulminayaa axdaafta dhinacyadeeda oo dhan. Yani atraaf waa jamcu taraf, yani inta badan faraha loo isticmaalaa. Faraha waxaa taraf baa la yidhaha, soo ma aha? Wuxuu gees markuu yahay. Marka wuxuu soo kulminayaa dhacdooyinkii qaybaheedii oo dhan ayuu soo kulminayaa kitaabku. Intaa keliya ma ahane, wa yurajixu fi lmukhtalafi fiihi, wuxuu weliba kuu xoojinayaa wixii la isku khilaafay, wixii culummadu isku khilaafeen siiradana wuxuu kuu sheegayaa qowlka xoogga badan. Qowlka xoogga badan ayuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay mas'aladani sidan baa xoog badan, culummadu waa isku khilaafeene. Mathalan ba dagaalkaaba sanadkaasuu dhacay mise sanadkaasuu dhacay, ikhtalafa ahlu siyar, culummada siirada isku khilaafeen. Kadib kitaabku muxuu kuusoo guurinayaa mas'alada markii la raacraaco daliilka kiisa xoogga badan ayuu kugu soo guurinayaa. Fi lmukhtalafi fiihi minha. Wa asmaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabka Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi siirati nabawiya. Waana midda aan hadda ka hor sheegay oo nidhi khulaaso waa shayga marka lasoo aruuriyo oo inta muhiimka ah lasoo sooco ayaa khulaaso la yidhaahdaa. Bahiyaduna waa shaygu markuu gaaya fi ljamaal, qurux meesha u dambaysa markuu leeyahay baa la yidhahdaa maxay? Bahiya. Shayga waa shay qurux badan. Marka khulaasadii quruxda badnayd wey, xulkii quruxda badnaa. Innaga xul baan dhahnaa, soo maa? Waa xulkii quruxda badnaa kuna saabsanaa fi tartiibi axdaathi asiirati nabawiya, yacni dhacdooyinkii nabiga sal ly slam, noloshii nabiga say u kala horreysay ku saabsanay. Sheekhu kadibna ducuu bilaabo, wuxuu yidhi sida culummadaba caado u ah: wa as'aluhu subxaanah, alla waxaan weydiisanayaa buu yidhi, an yuxyiina, inuu nagu nooleeyo, calaa sunnatihi. Aamiin. Inuu sunnada Nebi Maxamed nagu nooleeyo oo kuwa sunnada nabiga ku nool oo sunnada nabiga ku dhaqma oo sunnada nabiga jecel oo sunnada nabiga tabaqa oo sunnada nabiga ku seexda oo sunnada nabiga ku soo jeeda oo sunnada nabiga manhaj ka dhigta, manhajulxayaa, Ilaahay kuwa inuu naga dhigo ayuu sheekhu Ilaahay weydiisanayaa calaa sunnati nabiyi sal ly slam. Sidoo kale wa an yumiitana, inuu nagu dilo, calaa millatihi, Calaa millati Muxamedin sala Allah alay wasalam, diintii uu Nebi Muxamed noola yimid. Diintuu Nebi Muxamed noola yimid waa diintee? Waa Islaam, soo maha? Qaala tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Yacni Ilaahay agtiisa waxaa diin ka ah waa Islaamka. Walidalika aayad kale muxuu ku yidhi: waman yabtagii gayra alislaami diinan, diinta Islaamka diinaan ahayn qofka diin ka dhigta, falan yuqbala minhu. Marka qaarkood markaa adduunka aad la socoto, mar walba Ilaahay baad gacmaha u taagan. Waxyaan la yaabay weebabka qaarkood oo Soomaalida, weeb ka midaba wuxuu soo qoray asbuucii lasoo dhaafay, in hadda ku jirtana waa suurtagale, Hindiya gabadh ay loo guuriyey. Yaa arkay intiina culamaa lawada arkeen, soo ma? Yacni gabadh ay loo guuriyey. Soo markaad arrintaa aragtay dhihi maysid: alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan. Waa gabadhan hooyadeed baa, aabbaheed baa mashxaradaya oo hooyadeed baa mashxaradaysa oo waa la ciyaaraya, ay baana loo guuriyey. U fiirsada. Sidaa daraaddeed diinta Islaamka marka inaan ku dhibanno, ku noolaano, waa wax qiimo badan wey. Wa an yumiitana calaa millatihi sala Allah alay wasalam wa an yaxshuranaa taxta liwaa'ih. Waxaa kaloo Alle uu weydiisanayaa sheekhu, annagana de aan Alle weydiisanaynaa, an yaxshuranaa wa an yaxshuranaa, inuuna soo kulmiyo. Waa qiyaamada day, qiyaamadana inuuna soo kulmiyo, inuu taxta liwaa'ihi, nabiga sala Allah alay wasalam calankiisa hoostiisa. Yani Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, yacni dadka raacay ee rumeeyey inuu maalinta qiyaama naga dhigo taxta liwaa'ihi, calanka Nabi Moxamed sal alla alay slam, dadka Nebi Maxamed iskugu imaanaya ee uu u shafeeca qaadi doono ee ummadiisa, ummadda Nebi Muxameda, Ilaahay inuu kuwaa naga dhigana sheekhu Ilahay buu ka baryay. Wa an yasqiina, wa an yasqiyana, inuu nagu waraabiyo min xawdihi, yacni ceelkiisa ama darkiisa. Ina acطayna kalkawthar, ina acطayna kalkawthar, xawd nabiy sala Allah alay slam. Iyo weli xajka yaa tegey? Yaa masjidka nabiga sal ly slam rawdo meel la yidhaahda baa ku taal. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: maa bayna beyti, maa bayna beyti wa minbari rawdat min riyaadi aljanna wa minbari calaa xawdi. Mimbarku meeshuu ku yaallo markii xagga samada laga eego, xawdka nabigu ku aadanya sal slam. Waa meesha qofka caba oo Nebi Maxamed uu ka waraabiyo gacantiisa uusan weligii oomi doonin oo ehla janno uu noqon doono. Waa meesha haraadku ku dhammaanayo, haraadka adduunyada iyo oonka adduunka ku dhammaanayo. Qofka aan xawdkaa ka cabinna janno ma gelayo, nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Kadib ayuu kitaabku wuxuu bilaabay sheekhu qeybta kaloo ah maraaxilu diraasati siira. Indhaha aada loo kala furo. Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu dhaho, weli muqadimu ku jiraaye, marxaladaha ama heerarka. Marxaladu waa heerka. Yacni af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Maxaa lagu yidhahdaa? Miyaad Soomaaliya keeni kartaan? Maraaxil waa Carabi, darajo, qaybaha, axsanta. Yacni maraaxilu diraasati siira, qaybaha barashada siirada loo marayo. Ana inaan siiro bartaan rabaa, meeqa marxalo ayaan marayaa? Yacni meeqa heer baan marayaa? Meeqa qaybood baan marayaa? Meeqa darajaan maraya? Sheekha ijtihaadkiisu halkan uu la maray. Wuxuu yidhi: almarxalatu aluulaa, qaybta koobaad, marxalatu ta'siis baa lahaa. Kelimadaa qabta, ta'siis, yacni waa marxalatu waa dhisidda hore, waa dhisidda hore, bilowga hore. Ile guriga marka la dhisayo maxaa lagu sameeyaa? Aasaas baa loo sameeya, sooma? Dhulkaa loo qodaa, kadib baa maxaa loo sameeyaa? Aasaaskii uu guriga uu ku istaagi lahaa. Marxalada ugu horeysa marka maxaa la yidhahdaa? Marxalatu eesh? Alta'siis. Marka marxalada ku dhaafin, marxalatu tasawur baa imaan doonta, marxalatu takhasus baa imaan doonta. Marka marxaladan hadda koobaad magaceed marxalatu eesh? Alta'siis. Waa marxalada bilowga iyo bidaayada iyo dhisidda hore wey. Sheekh wuxuu yidhi: yaquumu daarisu fiiha bixifdi matnin mukhtasarin wa jaamicin liaxdaathi asiirati wa nurashixu fi hadihi almarxala. Yaquumu daarisu, qofka siirada baranaya wuxuu bilaabayaa, fiiha, siirada markuu baranayo, bixifdi matnin, matni xifdintii, matni kooban inaad xifdido. Meeshaas ka bilaabataa. Maxaa yeelay waxaad ogaateen culammadu waxay dhahaan: man xafida almutuuna xaaza alfunuuna. Ma ku celiyaa?
Man xafida almutuun, ad wax qoranayo ma arka qaacidadaas, ma la xifsanya qaacida kulli? Maxaad qalimada ugu haysaan gacmaha? Ilanay qaacida hadday ku soo marto waa la xifdiyaa, soo ma? Aan kuu qaaraamay qaado.
Ku qoray ba.
Kuma qoro. Markii wax la akrinayo, erey adagna waa la qortaa, faa'iido uu ninka sheekhee wax aqrinaya uu maskaxda ku hayana waa la qortaa. Intibaaha ku baraaruga. Man xafida almutuuna xaaza alfunuuna. Man xafida almutuun, ayib, qofka matniga xifdiya funuun fara badan buu koobaa, cilmi badan buu koobaa. Yani wax yar baad xifdiyeysaa oo matni ah, laakiin waxaad helaysaa cilmi aad u ballaaran. Walidaalika way fiican tahay. Man xafida almutuuna xaaza alfunuuna, funuun badan buu koobsadaa, funuun badan buu keensadaa. Funuunkuna waa jamcu fanin oo waa cilmi badan, cilmi badan. Maalan qaacido yaroo kooban baad xifdin, inta yaraad xifdin maxaa soo hosgelaya? Wax aad u fara badan ayaa soo hosgelaya. Man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Sheekhu marka asagoo halka duulay wuxuu yidhi, yani yaquumu daarisu, ninka daariska ahee wax baranaya, siirada baranaya, fiiha fi siira, wuxuu u istaagayaa oo ka bilaabaya bixifdi matnin, matni inuu xifdiyo, matnigaasoo mukhtasarin la gaabiyey, yani matni kooban. Mukhtasarka haddaan soo maraynay, matni kooban inuu xifdiyo, maaha matni dheer ma aha, waa inaa matni gaaban aada akrido. Wa jaamicin, haddana kulminaya. Fiiri, jaamic wuxuu haddana kulminayaa liaxdaathi siira, siirada dhacdooyinkeedii oo dhanna wuu kulminaya. Fiiri, waa matni kooban, haddana waxba kama maqno. Matni waa kooban yahay, haddana waxba kama maqno oo wuxuu kuu aruurinayaa maxay? Dhacdooyinkii siiradoo dhan ayuu ku aruurinayaa. Sheekhu marka fiir wuxuu yidhi: wa nurashixu, waxaanu soo bandhigaynaa fi hadihi almarxala. Tarshiixa asal waxaa la yidhahdaa qofka markuu rabo in la doorto ayaa la hebel wuu israshaxay, yani hebel in la doortuu rabaa, soo ma? Marka sheekh wuxuu le waxaan soo rashaxaynaa, waxaan soo bandhigayaa, waxaan soo qadimaynaa, waxay ila tahay, waxaan u arkaa, waa isaga aragtidiis sheekha. Markaa qur'aan iyo xadiid maaha, waa aragtida sheekh, sooma? Wa nurashixu, wuxuu yidhi, waxaanu soo bandhigaynaa fi hadihi almarxala ko kitaabka la yidhahdo Alkhulaasatu Albahiyata fi tartiibi axdaathi siirati nabawiya xifdun. Kitaabka la xifdinaya magacii waa kitaabkan hadda horteenna yaalla. Sheekhu wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu siiro si dhaba u barto, kitaabkan baan u sharax, aan u rashaxayaa ama aan anigu usoo bandhigayaa in uu xifdiyo. Kaa waa mid koobaad wey, waa kitaabka hadda aan akrisanayno. Idan qofka xifdin kara ha xifdiyo, talada sheekha intuu qaato waa wax aad iyo aad u fiican wey. Kitaabka labaad, Alfusuulu fi ikhtisaari siirati rasuuli sal ly slam libni Kathiir. Fiiri kitaabka magicii, albaabka hataa soo xidhlaydan. Kitaabka magicii Alfusuul, Alkhulaasat Albahiya, Alfusuula fi ikhtisaari siirati rasuul sal alay wasalam. Kitaabka asna magacaa leh, waa ma kitaab magicii wey. Yaa iska leh? Libni Kathiir, sheekhan kitaabkan tafsiirka a leh ayaa iska leh. Albidaaya walnihaaya sheekhale ayaa iska leh. Kitaabkaasi waxaan dhihi lahaa diraasa, ma ah xifdiga, laakiin qofku waa inuu daraaseeyo kitaabka. Ogaada, culummada oo la barto iyo kutubta oo la barto magacyadooda waa cibaado. Aan ku celiyo qodobka: kutubta magacyadooda oo la barto iyo culummada cilmiga faafisay oo magacyadooda la bartaa cibaado wey. Hadda maanta maxaad faa'iidaysatay? Kitaab la yidhahdo Alkhulaasatu Albahiya oo Cabdisalaam Waxiid Cabdibaali uu leeyahay, Salaam Waxiid Cabdisalaam Baali uu leeyahay. Maxaa kaloo faa'iidaysatay? Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sal ly slam. Yaa iskale kitaabka haddii la weydiiyo? Ibnu Kathiir baa iska leh. Kitaabkaasi waa inaad diraasat, xifdi ma aha, waa inaad akhrisato buu ku yidhi. Saddex, Khulaasata siirati sayidi albashar sala allahu alayh wasalam, waa kitaabka saddexaad oo uu sheekhu leeyahay asagana in la daraaseeyo. Waxaa la yidhaha Khulaasata siirati sayidi albashar Yaa iska leh? Limuxibi diini Tabariy. Diraasa, kitaabkana waa daraasaysa. Marka insha Allah markaanu darsiga kale iskugu imaano waan isweydiinaynaa kitaabka yaa lahaa. Marka idinku sida ardada lagu yaqaanay, markii kitaabka laga baxo yaan maqaaxiyaha iyo meelaha lagu ordine, intii saddex saddex iyo shan shan loo fadhiisto, ya hala daraaseeyo oo hebelo kusoo celi, hebelo kusoo celi kitaabka magaciisa iyo yaa maxaa la yidhaha, Muxib Diin Atabari kitaabkiisi kee ahaa? Ibnu Kathiir kitaabkiisu keebuu ahaa? Kitaabkan akhrisanayna magicii, sheekha qoray magicii, ilaa ay maskaxdu ay ka degto. Kitaabka afraad, Xadaa'iq Alanwaari fi siyari Nabiyi Lmukhtaar sala Allahu alayh wasalam, waxaa iskale Libni Dabiici Shaybani. Kitaabka ayaa iskale Libni Dabiici Shaybani ayaa iskale. Idan saddexdaa kitaab ee kale waa diraaso. Kitaabka shanaad, Addurara fi ikhtisaari Almaghaazi wasiyar, waxaa iskale Libni Cabdilbar Almaliki. Ibni Cabdilbar Almaliki ayaa iska leh. Ayib, asagana waa diraasa. Marxaladaas koobaad waa meeqa kitaab? Waa shan. Ka koobaada waa la xifdino, waa Alkhulaasatu Albahiya. Kitaabka labaadna waa Alfusuul fi ikhtisaari siirati Rasul sal ly slam libni Kathiir, diraasa, aqri. Kitaabka saddexaadna waa Khulaasat Siirati Sayidi Albashar limuxib Diini Atabari, diraasa. Kitaabka afraadna Xadaa'iq Alanwaari fi siyari Nabiy Lmukhtaar sala allah alay slam libni Dabiici Shaybani, asagana diraasa. Kitaabka ugu dambeeya, almarxala alula, Addurara fi ikhtisaari Almaghaazi wasiyari libni Cabdilbar Almaliki raximah llah. Intaa waa qeybta koowaad oo magaceed qaybta marxalatu eesh? Axsanta akhi, magaca Sheekh Cabdilqaadir, jazaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Marxalada waxaa leeyahay marxalatu ta'siis, waa bilowga koobaad. Meel ku qoro, si fiican u fahmo. Almarxalatu athaaniya, xoogaa qaangaar baad rabtaa, gurguurad. Gurguurad soo ma garanaysaan? Qofkii intuu gurguuradka ka tegay buu hadda derbiyada qabsanaya, inuu xoogaa istaagu isku dayaya. Marxalada labaad aad marka, almarxalatu athaaniyatu marxalatu tasawur baa la dhahaa. Maa macnaa tasawur? Yani waa marxalo qofku aragti guud buu ka qaadanaya. Shaygan waxaad ka qaadanaysaa aragti, waxaad ka qaadanaysaa faham, waxaad ka qaadanaysaa aqoon baad ka korsanaysaa. Shaygan waxaan ka haystaa aniga sawir baan ka haystaa, sawir baan ka haystaa, suuraan ka haystaa, aragti baan ka haystaa. Marxalada magaceed marxalatu eesh? Atasawur ayaa la yidhahdaa. Sheekhu wuxuu yidhi: yaquumu fiiha bidiraasati kitaabin yahtamu bisardi taariikhiyi musalsali liwaqaa'ici asiira wa nurashixu fi hadihi almarxala. Qofka doonaya inuu marxalada labaad u gudbo, yaquumu fiiha, wuxuu baranayaa, bidiraasati kitaabin, kitaab buu baranayaa, kitaabkaas oo yahtamu, muhimadda weyn, yani muhiimad saaraya, yani muhiim saaraya oo ay ku kulansan tahay bisardi taariikhiy, taariikhdas, kitaab taariikhda aada xoogga u saaraya, kitaab taariikhda xoogga saaraya. Sardigu waa shayga markuu yani ay musalsal uu yahay soo sardinaya, kow, laba, saddex. Bisardi taariikhi almusalsali, haddanana sidii iskugu xidhan, maxay? Sidii iskugu xidhan musalsalka, yani taxano ah, sida tusbaxa u taxan oo kale, kaasoo ka warramaya liwaqaa'ici siira, siiradu iyo qaabkay u dhacday. Sheekhu wuxuu yidhi: wa nurashixu fi hadihi almarxala, marxaladan waxaanu rashaxaynaa, shukran, siirat arasuuli sala Allah, cafwan, Alraxiiq Almakhtuum. Kitaabkan aad baan u naqaanaa, soo ma? Kitaabkan aad baan u naqaanaa, Alraxiiq Almakhtuum. Kitaabka la yidhahda Raxiiq Almakhtuum yaa iska leh? Almubaarak Fori baa iska leh. Almubaarak Fori baa iska leh. Waa kitaab aada u qiimo badan runtii. Weliba tartan intuu ku galay ayuu ku guulaystay. Tartan intuu ku galay ayuu weliba ku guulaystay oo kitaabkiisa la qaatay. Hindi weeye, raximah llah. Alraxiiq Almakhtuum, Almubaarak Fori baa iska leh. Diraasa, diraasa ahaan baad u aqriyaysaa.
Kitaabka labaad marxaladeen maraynaa, marxaladeen maraynaa tasawur siirat arasuuli sala allahu alayh wasalam lisheikh Maxamuud Almisriy. Sheekh Maxamuud Almisri waa sheekh Masriya oo nool. Dadka inta badan mutaabaceeya YouTubeyada iyo kanaalada intaa la xidhay Alraxma iyo Annaas iyo wuu arki jiray. Yani waa nin murabbi ah runtii. Kitaabkiisu kitaab qiimo badan weeye, se in si fiican loo tabciyo u baahan yahay, si wuxuu iskugu dhex daadsan yahay aad u fara badan. Maxamuud Almisr diraasa. Kitaabka saddexaad Asiirata Annabawiyata Asaxiixa, kitaabka magacaas baa lahaa, lidictor Akram Ibn Alcamriy, asagana diraasa. Kitaabka Asiira Nabawiya Asaxiixa ayaa la yidhahdaa. Idan marxaladaana meeqa kitaab buu keenay? Saddex kitaab. Marxaladii u horeysay magaceed marxalata eesh? Alta'siis. Marxalada labaad magaceed marxalatu tasawur, almarxalatu athaalitha. Haddaba marxalada saddexaad marxalatu diraasati waltaxliil. Marxalada waxaa la yidhahdaa marxalatu diraasa, marxalada waxbarashada iyo wataxliili, kala dhigdhiga. Taxliilka waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhakhtar yahay oo daawada loo keeno oo daawada markaa uu baadho ayaa la yidhahdaa eesh, waxaa weeyaan wuu taxliiliyey. Qofka markuu makaanig yahay oo uu gaadhiga bir walba meel dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Wuu kala furfuray oo wuu kala taxliiliyey. Shayga marka la kala dhigdhigo ayaa la yidhahdaa taxliil. Idan marxaladan soo maartaan waa marxalo qaangaadha, soo maartaan waa marxalo, hal marxalo unbaa ka dambaysaan u malaynayaa oo marxalatu takhasus la yidhahdo. Marxalatu diraasa waa marxalo waxbarasho iyo wataxliil, marxalo mataqaanaa qofku uu si dhaba u kala dhigdhigayo. Yaquumu fiiha bidiraasati kitaabin yatanaawalu waqaa'ica asiirati biltaxliili walistinbaati. Sheekhu wuxuu yidhi qofka marxaladaa doonaya inuu barto oo gaadhay oo marxalatu eesh addiraasa waltaxliil, yaquumu fiiha, wuxuu u istaagayaa oo baranayaa, bidiraasati kitaabin, kitaab buu baranayaa, yatanaawalu, kitaabkaas oo kulansanaya, haye, yashtamil, yani yatanaawal bimacnaa yashtamil, kulansanhaya, waqaa'ica asiira, siirada dhacdooyinkeedii oo dhan. Sidee? Bitaxliili, kala furfurid, si taxliil ah u kulansanaya. Taxliilka waa soo soo ma taxliil sida makaaniga u kala dhigdhigoo kale, sida daawada loo kala taxliiliyo kale, iyo wal istinbaat. Istinbaat waxaa weeye adigu inaabad xugun kala soo bixi karto. Adaa waxaad dhihi kartaa mas'aladani xukunkan baan kala soo baxaya. Istinbaat baa la yidhaha, waana darajo aad u sarraysa wey. Maxaa yeelay cilmigii aad wax kula soo bixi lahayd ayaad gaadhay. Qofka marka lagu yidhahdo istinbaat buu soo samaynayaa, mathalan xadiid baad aqrinaysaa, kadib baa waxaad leedahay xadiidkan xukunkan baan ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inaan weligaaba adi lagaaga horreyn.
Maxaa kala soo baxay noqonaysaa macnaheed marka?
Waxaad kala soo baxaysaa cilmi hor leh, cilmi hor labaad kala soo baxaysaa. Soo ma artay cilmigan adduunyada in tajrube la gaadho oo qofku dhaho waxaanaan ka fahmay oo horumar gaadho? Sharciguna waa saas. Waxaa laga yaabaa xadiid culimo kaaga horreysay adiga Ilahay inuu kuu furo maxay ya inaad fiqi badan kala soo dhex baxdo ayaa suurtagala. Saa daraaddeed waxaa weye alistinbaat. Dabcan cilmiga istinbaadka lagula soo baxayana waa aalo inaad haysato waxa wax lagula soo baxo. Wa nurashixu fi hadihi almarxala hadihi alkutub bitartiib. Indhaha kala fur. Marxaladani waxaanu rashaxaynaa kutubtan soo socota say u kala horreeyaan. Weliba hadda say u kala horreeyaan wey. Ko Hada Alxabiibu Yaa Muxibu, kitaab koobaad ficlan, waana kitaab qiimo badan. Hada Alxabiibu Yaa Muxibu, kitaabka magacuu bixi fiiri. Kani waa xabiibkaagii, midka wax jecelow. Ya kitaab nabiga ka hadlay sal slam. Hada Alxabiibu Yaa Muxibu waxaa iskale lisheikh Aljazaa'iriy Abu Bakr Jaabir Aljazaa'iri ayaa iskale. Diraasa kitaabka diraasa aan baa loo qaadanaya, kitaab qiimo badan wey. Kitaabka labaad Asiirata Annabawiyata fi dawi almasaadir alasliya. Kitaabka fiiriya, Asiirata Annabawiya fi dawi almasaadir alasliya. Fiiri kitaabkani xaggee ka soo qaadanayaa siiradaba? Masaadirkii, masdarka asliga, shayga asalkiisii Ayuu ka soo qaadanaya meesha asalka ayaa laga soo qaataa. Masaadir asliya waxaa la yidhahdaa mas'aladan xaggee asalo. Maalan xadiid baa rabtaa inaad dhahdo inama alacmaalu binniyaat mathalan. Xadiidka ayaa wariyey Cumar bin Khataab, laakiin yaa soo saaray asalkiisa? Bukhaari iyo Muslim. Kitaabka xadiidka waa inaad dhahdo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray ee aada dhihin arbaciinka soo saaray. Asalka waa inaad u celiso maxay? Xadiidkan meesha uu ka yimid. Marka shayga asalkiisa markii la walidaalika asalka Qur-aanka iyo sunnada la dhahaa. Aslayn waa Qur-aanka iyo esh sunnada. Reer galbeedku markay muslimiinta ku dacaayadeynayaan waa asal raac markay leeyihiin, ya waa asal raac. Asalka kelimadu waa kelimo fiican, waayo asalkii bay raacayaan, laakiin ayagu maxay u sameeyaan? Way tashwiihiyaan ama tashwiish iyo suura xumo ayay ku sameeyaan. Doctoorka waxaa iska leh Mahdiy ibni Axmed diraasa, Doctor Mahdiy ibni Axmed baa iska leh. Kitaabka saddexaad, Asiirata Annabawiyata Duruusun wa Cibar. Kitaabka magaciis fiiri qiimaha uu leeyahy, Duruusun eesh wa Cibar, siirada nabiga oo laga qaadanayo duruus iyo wax lagu cilmi qaato. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Asiirata Annabawiyata Duruusun eesh wa Cibar. Waxaa iska leh Doctor Cali ibnu Sallaabi, waa baaxith Masri oo isagana kutub aad u qiimo badan buu leeyahay oo mataqaanaa taariikhda ka warramaysa, weliba kutub aad u wanaagsan buu leeyahay Cali ibn Sallaabi xafidahu llah, diraasa asagana. Qodobka afraad, Beder Alkubra suwarun min alwaaqic. Inay Beder labay u qaybsataa, Beder Alsuqra iyo Beder Alkubra. Beder laba jeer ba, mid way yarayd, midna way weyneed. Bederta annagu aan naqaano waa Beder Alkubra. Kitaabka marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Beder Alkubra Suwarun min Alwaqaa'ic baa la yidhahdaa, yani Bederti weyneyd suurado iyo tilmaamo dhacdooyin tilmaamaya. Doctor Moxamed ibnu Cabdi Yamaniy ayaa iska leh, Cabdi Yamani, diraasa. Kitaabka shanaad, Fiqha Alghazawaati biallah, yani duulimaadkii uu nabigu qaaday sal ly slam fiqigoodii baa la yidhahdaa. Doctor Maxamuud ibn Alciisaawi baa iska leh raximah llah, xafidahu llah, diraasa isagana. Fiqha Saraya hadhowtaan gaari doonaa, ma alfarqu bayna alghazw wasariya wuu noo kala saari doonaa hadhowto. Yani ghazwo waxaa la yidhahdaa dagaal walba oo nabigu la socday sala allah alay slam. Sariyana waxaa la yidhahdaa dagaal walba uusan nabigu raacay sala alla alay slam. Hada huwa alfarq, farqiga u dhexeeya ghazwa iyo sariya. Sariya iyo ghazwa inta badan waa saa. Ghazwo waxaa la yidhahdaa dagaal kasta oo nabigu la socday sal ly slam. Sariyana waxaa la yidhahdaa dagaalka uusan nabigu raacin ee saxaabadu keligood ay ahaayeen. Marka Fiqha Saraya Doctor Maxamuud ibn Ciisaawi asagana iskale diraasa. Kitaabka toddobaad, Alrasuul Alqaa'id baa la yidhaha kitaabkaas, Alrasuul eesh Alqaa'ida sala allahu alayhi wasalam. Waxaa iskale yani rasuulkii qaa'idka ah, hogaamiyaha ah, Alliwaa Moxamed ibn Khataab. Alliwaa Moxamed ibn Khataab inuu de askari ah baad garanaysaa. Alliwaa Moxamed ibn Khataab diraasa. Kitaabka sideedaad oo ugu dambaysa marxalada waa marxaladee? Marxalatu diraasa wataxliil, soo ma? Zaad Almacaadi fi Hadyi Khayr Alcibaad, kitaab qiimo badan oo aad u wanaagsan oo Ibnuqayim Aljawziya baa iskale kitaabka Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad. Waxaa iskale lilimaam Ibnu Qayim Aljawziya diraasa. Marxaladana waxaa la yidhahdaa marxalatu diraasati wataxliil. Qofka markuu halkaa marayo waa qof meel gaadhay. Waxaa kuu hadhay marxalo la yidhaahdo almarxala alraabica, marxalatu takhasus. Yaa tura takhasus waa maxay? Waxaad ku garan kartaan raggiina jaamacadaha dhigtaa ee dhalinyarada ah, markaad jaamacadda dhiganaysaan, kolka hore si guud baa jaamacadda loo dhigtaa, laakiin marka u dambayso qofku muxuu ku takhasusaa? Maado mucayana ama cilmi mucayana ayuu qaataa, soo saas maaha? Ay jaamacadda marka takhasuska saas baa laga wadaa. Marka qofkani waa qof hadda cilmigan isaga looga dambayn doono oo cilmiga wax laga weydiin doono oo asagu takhasus buu u leeyahay. Haddiiba siiro laga hadlayo, is'aluu fulan, Sheekh hebel ha la weydiiyo. Limaada? Lianna takhasuskiisa iyo waxa uu juhdiga ugu badan ku bixiy waa maxay?
Ya waa siira. Idan marxaladan u dambaysa magaceed altakhasus, yaquumu fiiha bidiraasati kuli xadathin aw gazwatin, bidiraasati kuli xadathin aw gazwatin aw sariyatin bilbaxthi almuwasaci waddiraasa. Fiir, wuxuu ku yidhi qofka cilmigan takhasusku markuu qaadanayaay waa qof daraasaynaya likulli xadath, dhacdo walba goonideedu u daraasaynaya. Beder say u dhacday, goormay dhacday, taariikhday ahayd, qaabkay u dhacday, sababtay u dhacday, meeshay ka dhacday, yaa muslimiintu meeqay ahaayeen, gaaladu meeqay ahaayeen, dagaalka see loo galay, see mataqaanaa gaalada meeqa laga soo qafaashay, meeqa ayaa laga dilay, wad adiga yani waa waqcadan qaabkay u dha, maxaa laga qaadanaya oo xuguna, maxaa muslimiinta ay ka qaadanayaan, maxay ku guulaysteen muslimiintu, sababtay ku guulaysteen waa maxay, haddii lagaga adkaaday maxay kaga adkaadeen, shayga keenay guusha waa maxay, shayga guul darrada keenay waa maxay. Bimacnaa waxaa la yidhahdaa bidiraasati kulli xadathin aw ghazwatin aw sariyatin. Waa soo maray sooma? Sariya waxa u dhacaya iyo ghazwa sooma? Bilbaxthi almuwasac. Wuxuu u istaagayaa baxthi iyo baadhid uu aad ugu xeel dheeraanayo. Bilbaxthi eesh almuwasaci, yacni waa baadhid aad u xeel dheer. Qofka af Soomaaliga muxuu ku samaynayaa? Baadhid aad u xeel dheer ayuu ku samaynayaa, iyo wadiraasa, iyo mataqaanaa daraasayn dhab ah, kutubteeda, masaadirteeda, xaggee laga qoray, maktabaday taallaa, yaa wax ka yidhi, yaa naqdiyey, yaa khilaafay, maxaa raajixa, maxaa marjuuxa, kullu dalik. Waa masalada waa mid ah. Wadalika bijamci lmacluumaat. Waaba intaan sharxay waata intaad sheegay isagaaba keena. Wuxuu yidhi wadalika bijamci lmacluumaat, wax alla wixii information oo dhan buu soo arurinaya, macluumaadka oo dhan, wixii waxaan ku soo arooray oo dhan ayuu soo aruurinayaa fi lxaadithati alwaaxida. Fiir, hal dhacdo oo keli ah, fi lxaadithati alwaaxida, hal dhacdo oo keli ah wixii ku soo arooray oo dhan ayuu soo aruurinayaa fi kulli maa tatuuluhu yaduhu, inta ay gacantiisu gaadho. Fiiri, fi kulli maa tatuuluhu yaduhu, inta ay gacantiisu gaadho. Maxaa laga wadaa inta ay gacantiisu gaadho? Maxaa laga wadaa? Ta qofkan xuduud bulay soo maaha, wuxuusa gaari karin haddee laguma kalifin, laakiin in alla inta awoodiisa ah. Fattaqu llaha ma statactu, sooma? Laa yukalifu llahu nafsa illa wusaha. Yani ma ilaa eesh, fi kulli ma tatuluhu yaduhu min almaraajici, oo maraajicda ka mid a. Maraajic waa maxay? Waa cilmigan waxa loogu noqonayo. Marjic waxaa la yidhahdaa shaygan aan baadhayo, shayga aan oogu noqonayo een ka baadhayo, hadday kitaab luqa a noqoto oo xag luqa a laga baadhayo, hadday xag fiqi noqoto oo qaab fiqi a looga baadhayo, hadday qaab taariikha noqoto kitaabta laga baadhayo. Maraajic buu fanni walba wuxuu leeyahay maxay? Fanni kasta muxuu leeyahay? Marjic dib loogu laabtay buu leeyahay. Walidaalika maraajicda muslimiinta waa in la bartaa. Yacni caqiidadu waxay leedahay maraajic. Ka war haddaad dhahdo maraajicda caqiidada waa taxaawiye iyo waasitiye iyo haddaad dhahdo, ka war, waa lagula yaabaya. Maraajicda caqiidada waa kutub waaweyn oo maxaa la yidhahdaa Lalakaa iyo maxaa la yidhahdaa Mubatal Cukburi kutubtiisi iyo maxaa la yidhahdaa ii keene Kitaabu Shariica lilaajuri iyo kutubtaa iyo kuwa kasii waaweyn wey. Fiqiga dee fiqu Shaafici mathalan marka laga hadlaya, maha inaad dhahdo Cumdatu Saalik iyo Wacidatu Naasig iyo Qaasimiga iyo yaa maraajic lama dhaho. Maraajicdu waa kutub waaweyn oo la yaqaano, oo fanni walba wuxuu leeyahay kutub waaweyn oo la yaqaano oo maraajic oo dib loogu laabto. Saa daraaddeed yani min fi kuli ma tatuluhu yadu min almaraajici fi siira mithlu, hadduu ku baraya xoogaa, hadduu waxaa raba inuu ku baro soo roga. Wuxuu yidhi Maghaazi, Kitaabu Lmaghaazi lilwaaqidi. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Kitaabu Lmaghaazi, waxaa iskale lilimaam Alwaaqidi ayaa iskale, raximahu llah. Idan kitaabkaa qabso, waa maraajicda siirada. Kitaabkaas waa maraajicda waaweyn ee siirada. Kitaab eesh? Kitaab Lmaghaazi lilimaam eesh? Alwaaqidi. Waxaa kaloo kamid a Asiira libni Hishaam. Asiira macruuf, intaasoo mujalad wey. Asiira libni Hishaam, kitaabka Asiira la yidhahdaa, laakiin Ibni Hishaam baa iska leh. Marka wuxuu macruuf ku yahay Asiira libni Hishaam. Waa kutubta maraajicda. Kuwan haddaada ka raadinin, Lama dhehaysa mataqaana Raxiiqulmakhtuum baan ka raadiyo marjica ma noqonayo. Ayib, waxaa saddexaad Alrawd Alunuf fi sharxi siirati Ibni Hishaam lisuhayli baa iska leh, 7 mujalad wey. Fiir inuu marjic yahay, waa sabca eesh, waa 7 mujaladaad wey. Kitaabka Alrawd Alunuf fi sharxi siirati Ibni Hishaam buu sii sharxayaa. Marjica afraad Alطabaqaat Alkubraa libni Sacdi. Ibni Sacdi wuxuu leeyahy kitaab weyn oo Alطabaqaat Alkubra ayuu le. Marjica shanaad Taariikhu Tabari, kitaab aad u weyn wey. Marjica lixaad Alkamilu fi Taarikh libni Athir, Alkamili fi Taarikh libni Athir, kitaabka Alkamil fi Taarikh waa kitaab aad u weyn. Kitaabka toddobaad Albidaayati Walnihaaya libni Kathiir baa iska leh. Ibnu Kathiir ma soo marnay hadda mar dhawey? Haa, waan soo marnay, jazakum Allah khayran. Kitaabka sideedaad Subul Lhuda Walrashaad fi siirati Khayr Alcibaad, 14 mujalada. Maxaad umalanaysaa? 14 mujalad. Muxamed ibnu Yuusuf Asaalixi Shaamiy idinkuma yaalla, ku qorta. Yacni sheekha kitaabka iska leh waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Yuusuf Asaalixi Ashaami ayaa magaciisa la yidhahdaa. Aan ku celiyo, Muxamed bobsiya waa Muxamed ibnu Yuusuf Asaalixi Ashaami. Muxamed ibnu Yuusuf, Muxamed ibnu Yuusuf Asaalixi, dhib male, Muxamed ibnu Yuusuf ku filan. Kitaabka magacii Subul Lhuda Waalrashaadi fi siirati Khayr Alcibaad ayaa la yidhahdaa, waana 14 mujalad wey. Marjica sagaalaad waxaa la yidhahdaa Imtaaci Alasmaaci bima lilnabiyi sala Allahu alay wasalam min alaxwaali walamwaali walxafadati walmataaci lilmaqrizi baa iska leh, wa 14 mujalladan asagana. U fiirsa ya alaxiba, kitaabka Imtaaci Lasmaac, fiir, dhagaha oo loogu raaxeeyo bima lilnabiyi sala alla alay slam, fiiriya, yacni nabiga axwaashiisii, walamwaal, carruurta awowyada u ahaa, walamtaac ila akhiri, walmataac lilmaqrizi baa iska leh raximah llahu tacaala. Asagana waa 14 mujalad wey. Kitaabka 10aad Shadaraati Dahabi fi Akhbaari Man Dahab. Kitaabka magac qiimo badan buu leeyahay, waana kitaab fiican. Shadaraati Dahabi fi Akhbaari Man Dahab, dadkii tegay akhbaartooda laga warramayo. Ayib, libni Cimaad Alxambali ayaa iska le raximah llah. Kitaabka ugu dambeeya oo maraajicda waa 11 marjice, waana marxalata eesh, marxalada waa marxalada e altakhasus. Qofka doonaya inuu siirada ku takhasuso waxaa la yidhaha Cuyuun Alathari libni Sayid Innaas, Cuyuun Alathar libni Sayid Innaas ayaa la yidhahdaa. Sheekh wuxuu yidhi: wagayri dalika min almasaadir alati satajiduha fi hawaamishi hada alkitaab in sha Allah. Iyo intaas wax ka duwan masaadirta aan kuwan ahayn oo aad ka heli doonto fi hawaamish. Hawaamishta waxaa weeye kitaabka inta aanu ku dhex jirno meeshiisan hoose ee xariiqitaanka wixii ka hooseeya ayaa haamish la yidhahda, hawaamish la yidhahda. Kol rag waa rag mutacalimiin oo jaamacada dhigta garan kitaab markii la qorayo markii hoos laga qabto ayaa waxaa la yidhahdaa haamish la yidhahda. Marxalada koowaad magaceed, awal marxala magaceed ta'siis. Marxalada labaad magaceed, axsanta, altasawur. Marxalada saddexaad magaceed ya addiraasatu waltaxliil. Marxalada afraad maxay tahay? Altakhasus. Hala xusuusto, hala xusuusto, waa muhiim darsiga ayo alaxiba qaabka noocaasa. Wa arjuu, waan ku celinayaa, inaad saddex saddex iyo afar afar intaa iskugu leexataan oo qof walba saddexdii la arkay iyo afartii la arkaba uu ku jiro nin xoogaa ugu madax weyn, in sidii kutubta loo raacan jiray in loo raaco. Sheekhu kalka wuxuu ka gelayaa fadlu niyati asaalixa. Haye, halkaas ku joojiya maanta. Ayib, halkaasaan maanta ku dabrayaa ama ku seetaynaya insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.